Ciidamada dowladda Soomaaliya noocyadooda kala duwan sida militariga, booliiska iyo nabad sugidda ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgallo qorshaysan ka fuliyay deegaano hoostaga degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Intii uu howlgalka socday ayaa goobaha qaar waxa ay ciidamada dowladda ay dagaal kula galeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, kaasi oo geysta khasaaro dhimasho iyo dhaawaca. Taliyaha guutada 10aad qeybta 43aad ee ciidanka xooga dalka, Gaashaanla Sare Warfaa Sheekh Aadan Faroole, ayaa sheegay in howlgalka ujeedkiisu uu ahaa sugidda amniga doorashada, islamarkaana ay ka fuliyeen tuulooyinka Tuulo Barwaaqo, Kabismayka iyo Reebe iyo deegaano kale. Sidoo kale waxa uu sheegay in dagaal xoogan ay la galeen ururka Al-Shabaab ay ku gaadhsiiyeen khasaaro xoogan, sidoo kalena ay kala wareegeen tuulooyin dhowr ah, waa sida uu hadalka u dhigay. Degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo ayaa waxa ay ka mid tahay goobaha ay ka dhacayaan doorashada golaha shacabka, waxaana maalmihii lasoo dhaafay aada loo adkeeyey ammaanka gobolka. Cabduqaadir Ibraahim Cabdi, Som News TV, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.